الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. أحبابي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa mahad dhammaanteed iskale Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa bulshaweynta Jigjiga Yar iyo inta kale martida noo ah ee waqtigoodii ka faa'iidaysatay ee culimadoodii u soo cilmi doonatayna waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra. Waxaa kaloo mahad dheeraada u celinaynaa bahdan haddii aan la yidhaha isgaadhsiinta iyo miidiyaha ee dhawaaqa diinta meel fog inay gaadhsiiyaan qorshahooda ku darsaday. Idinkana waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayra. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa walaalkan dhagoolayaasha luqatul ishaara fariimaha ugu gudbinayana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayra. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa qoyskii masaajidkan inoo dhisay ee inoo qurxiyey ee waqfiyey ee waalidkood waqfiyey. Iyagana waxaan leenahay wixii aa ugu tala gasheen Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka aqbalo. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhammaan culimadiina ajiibtay haddaan nahay xaafadda Jigjiga Yar oo hadda ugu dambeeyo Sheekh Maxamed Aadan xafidahullah oo noo dhaganuglaanay markaanu nidhi waxaan rabnaa aqoon inaan gudbinno oo xaafaddii aan wacyigelinno, ayaa waqtigoodii qaaliga ahaa iyagoo howlo badan ah ayaa waqtigoodii ayna siiyeen. Waxaan leenahay iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku buuxiyo insha Allahu tacaala. Annaguna maalinta qiyaamaha kuwii khayrka ah wadaan idinku markhaati fura Ilaahay ha naga yeelo. Kulankeenana kulan khayr qaba Allaha ka yeelo, kulan Ilaahay subxaana wa tacaala raadli ahaanshihiisa iyo istikfaar iyo dembi dhaaf uu inagu siiyana Allaha ka dhigo. Intaa markaan ka gudbo, waa casharkeennii shanaad caawa, waxaana inoo diyaaro inoo martiya Sheekh Maxamed Aadan. Sheekh Maxamed Aadan in yar haddii aan idiin tilmaamo, waxa weeyaan waa imaamka Masjid Cali Mataan. Isagoo da-yar ayuu wuxuu ahaa insha Allahu shaabun nasha'a fii cibaadat illah. Maalintii Ilaahay uu qalbigiisa ku daabacay maxabat addiin, waan xasuustaa, wuxuu ahaa standard 7 buu ahaa, kalaaska toddobaad ayuu tacliinta ku jiray markuu diinta barashadeeda uu haddii Alla idhaahdo maxabada Ilaahay uu geliyey. Sheekh Maxamed Aadan isagoo secondariga dhigta ayaa Ilaahay wuxuu ku arsaaqay inuu noqdo xaafid alqur'aan. Isagoo dugsiga sare standard 1 markuu ahaa ayuu Qur'aanka kariimka ah u xifdiyey. Waan xasuustaa Hargeysa iyadoo aan jis qur'aana lagu tukanin haddii aan la yidhaha taraawiixda, laba wiil oo da-yarabaa waxay xifdiyeen Qur'aanka, iyagaa nagu tukin jiray bisha Ramadaan jus. Ma dhici jirin, ma jiri jirin Hargeysa oo jus qur'aana taraawiix lagu tukado. Waxaa ka horreeyey oo keliya wax jus qur'aana wax ku tukiya nin sheekh oo caalim ahaa oo la odhan wuu joogu nool yahay xafidahullah Sheekh Maxamed Deeq. Laakiin da-yartayadii waqtigaa joogtay labadaa nin baa xufaad naga noqday. Markii dambena goorta aynu dulcad u qaxnay, wuxuu isu xil saaray oo uu go'aansaday inuu soo saaro da-yar xufaad alqur'aana inuu soo saaro. Ficlanna wuu ku guulaystay oo rag fara badan oo maanta saaxadda siyaasadda kaalin weyn ku leh ayuu soo saaray, oo Aadan Xaaji Cali ka mid yahay ninkan maxkamadaha sare haysta, oo uu ka mid yahay Solteeko oo ninkii maxaan ku dhahdaa dowladda hoose haysan jiray, iyo rag fara badan oo dhalinyaro ah oo dibad iyo gudaba jooga. Waxa weeyaa Sheekh Maxamed Aadan xafidahullahu markii uu jaamacadda Madiine ka soo qalin jebiyey, ninkii ugu horreeyey ee nidaam Xaamil alqur'aan in la karaameeyo oo la weyneeyaana waa min calaamaati iddiin, iyo inaad Ilaahay kugu wen yahay waa calaamadaha lagu garto. Markaa Sheekh Maxamed wuxuu ka mid yahay xamalata qur'aanka Ilaahay uu qalbigooda dhigay Qur-aanka Kariimka soddonkaba, oo aan ku bakhaynina, weliba dad badanna ku tabcay oo soo saaray. Caawana isagaa marti inoo ah. Waxaanu kitaabka Qur-aanka ah inooga soo qaraabi doonaa in uu inaga tusaaleeyo da'yarta iyo sida Qur-aanka Kariimkii uga hadlay al-shabaab iyo da'yarta, Qur-aanka Kariimkii doorka uu ka qaatay dhismahooda caqliyeed iyo dhismahooda jidheed iyo dhismahooda caqiidaba, iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u karaameeyo wiilka dhallinyarada ah alladii nasha'a fii cibaadati illaah. Wuxuu doonayaa sheekhu caawa inuu barnaamijka kaga qayb qaato aqoon isweydaarsigeennan caawa. Waxaan leenahay sheekh, ku soo dhowow xaafadaadii, ku soo dhowow masaajidkii ruuxii ugu horreeyey ee imaam ka noqda aada noqotay. Sheekh Maxamed Aadan waa sheekhii ugu horreeyey ee masaajidkan imaam ka noqda. Sheekh Maxamed Aadan waa sheekhii ugu horreeyey ee masaajidkan khatiib ka noqda buu ahaa. Marka waxaan leenahay masaajidkaagii oo sidaa u camiran ku soo dhowow, wajazaaka Allahu khayra aljazaa.
Ilaahay baa mahadle mar hore iyo mar dambaba. Laa uxsii hanaa'an calayhi huwa kamaa ahnaa calaa nafsih. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa walaalada inoo soo habeeyey barnaamijkeennan wacyigelintan diineed ee masaajidkeennan lagu qabanayo. Waxaan u mahadnaqayaa inta ka soo qayb gashay, inta inoo diyaarisay, inta gudbinaysa duubaysa iyo inta dhegaysanaysa, intaba waan u mahadnaqayaa. Allah yajziikum khayra, Allah idinka abaaliyo. Inta aanan mowduucayga gelin, waxaan jecelahay inaan idinku baraarujiyo caawa waxaan rajaynaynaa sanadkii cusbaa ee islaamka 1445-ka inaynu gallo hijriga, hijrat lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Taariikhda ummadda islaamka ay tirsato waxaa ku sugan duruus iyo cibar, wax lagu qaataa ku sugan. Shalay ama maanta saacadahan ugu dambeeyey waxaynu ku jirnay sanad, sanadkaasi waa socday, dibna u soo noqon maayo. Sanad cusubna cagaha ayaynu la gelaynaa, isagana maalinkiisa ku dhaafaa soo noqon maayo. Wahaakadaa cumru linsaani, cumriga bani aadamkuna waa sidaa, waa sii soconnaa. Waxa ayna tusaysaa hijrada Nebiga Moxamed sala allahu calayhi wasalam inaan adduunkan lagu waarayn, taariikhdaasi inaan adduunkan lagu waarayn ee laga soconayo, markaa lasii shaqaysto. Taariikhda ummadda muslimka ah waxaa loo dooray hijradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waqtigii Cumar binu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah ayaa ee dowladda islaamku ay faaftay, ayaa ummadda muslimkii waxay u baahdeen taariikh ay wax ku taariikhaystaan. Cumar binu Khadaab markii warkaasi soo gaadhay dadkii ayuu weydiiyey oo yihi halkee ayaynu taariikhda ku taariikhaynaa? Qolo waxay yidhahdeen dhimashadii nebiga, qolo waxay yidhahdeen dhalashadii nebiga, qoloba meel ayay ula kaceen, qolona waxay yidhahdeen hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hijradii nebiga ayuu doortay Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Sababtu waa maxay? Hijradu horta waxay kutusaysaa marxalad aada u culus, islaamkii oo laga xoog batay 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 oo la dhibayo, xataa shaksigii dacwadda waday Nebiyullaahi Moxamed iyo saaxiibkii oo la eriyanayo. Hijra waa qaxootinimo, oo qaxooti ah oo fakanaya oo meel ay galaan aan haysan, oo weliba la duldhigay madaxooda dhaqaale iyo xoolo, qofkii soo qabta iyagoo nool ama madaxooda keena iyagoo dhintay, labadooda midkiiba wuxuu ku qaadanayaa 100 geela oo cascas, waa kumanaan iyo kumanaan kun oo dollar ayuu ku qaadanaya. Waa marxaladii halkii ugu darnayd ee nebi iyo saxaabadu ay soo gaadhaan. Marka uu qaxo ee uu ka fakado Ee magaaladii Maka ee dhibtay uu ka baxay nebigu ee uu Madiine gaadhay, dhibtii baa istaagtay. Laga bilaabo halkaa, haddii markii hore dhibtu ay badnayd oo hoos loo jiifay, kor bay u soo kacday. Waa meeshii dowladda islaamka laga dhisay, waa meeshii laga unkay ducaaddii caalamka tegi lahayd, waa meeshii laga dhisay hoggaankii ummadda muslimiinta. Dabadeedna marka halkaa laga bilaabo, ummaddii islaamku waa markay heleen in ay helaan saldhig dacwaddii iyo diintii laga faafiyo oo kor loo qaado. Koru kacaa islaamkii kor u kacay ee uu madaxtooye yeeshay, halkaasaa laga bilaabo. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين. آيات الهجرة way fara badan yihiin. Sidaas darteed walaalayaal, taariikhda waxaa ku jira marka lagu idhaha sanad baa bilaabmay, sanadna wuu dhammaaday, inaad isxisaabiso. Waxaynu ka faa'iideyna isxisaabi, adu isxisaabi. Dukaanka yar ama macdaarka ama meherada yareed haysato waxaad la daba taagan tahay qalin. Inta yaree mushaharkeed bishii qaadatana qalin baad la daba taagan tahay. Laakiin adigu noloshaada iyo waktigaaga iyo alle waxaad la hortegayso waa casharada laga faa'iidayo hijrada. Talow ma la daba taagantay? Maxaad Ilaahay la hortegay? Salaadaadu waa sidee? Soomkaagu waa sidee? Sadaqadaadu waa sidee? Masaajidkaad ku xidhantay waa sidee? Dacwadda iyo diinta inteed wax u tartaa? Adigu ma waxaad tahay qof u nool islaamka oo islaamka doonaya inuu wax ku kordhiyo, xubin firfircoon oo islaamka, mise waxaad tahay kuwa aan islaamka waxba u tarin? Isweydii adigu. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Dhayaldhayal laysuma abuurin. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda. Sidaa darteed hijrada Mustafaha sala allahu calayhi wasalam iyo taariikhda casharka aan idinkaga tegayaa mowduuceennii maahee, munaasabadda un baan la eegtaye, waa inay inoo faa'iideysaa islaamkan iyo wixii loo soo maray iyo dhibtii loo soo maray, islaamkan iyo waxa aad ku darayso mustaqbalkaaga aakhiro iyo waxaad Ilaahay la hortegayso. Intaa haddii aan ku dhaafo mowduuca caawa, markii aan runtii idin daawaday culimmadii iga horreysay ee runtii idiin galay kelmadaha, marar badanna aan masaajidada markaan kelmadaha ka jeedinayno aan arkay dhalinyaro fara badan oo imanaysa, ayaa waxa aan dooray in aan dhallinyarta caawa waxoogaa tusaalaha oo dhallinyarta qur-aanka lagu sheegay qaar ka mid ah iyo casharo laga faa'iidayo inaan in yar wakhtigaa kooban ee maqribka iyo cishaaga u dhaxaysa kala hadlo. Dhallinyarnimada waa wakhti qaali ah oo uu qofku soo maro. Dhallinyarnimadu waxay u dhaxaysaa laba itaal darro, laba dacfi ayay u dhaxaysaa. Ilaahay baa jala wacalaa qur-aankiisa ku yidhi: Allahu aladii khalaqakum min ducfin uma jacala min bacdi ducfin dacfin ducfin. Labadaba riwaayatu Xafsa way akhridaa musxafkeena, riwaayad kale ma innaga ducfin dacf labadaba waynu akrinaa. Ilaahay baa idin abuuray kow idinka oo itaal daran oo marka caruurta waktiga ciyaalnimada iyo caruurnimada aad baad u itaal daran, baahidaadu badana, itaalkaagu darana. Mid dambe oo itaal darriina way jirtaayo, waa gabowga iyo da'daadu marka ay korto. Iyo mid dhexe oo ah uma jacala min bacdi dacfin quwatan. Intii aad itaal darnayd caruurnimadii aad ku jirtay dabadeed awood baa lagu geliyay, dhallinyaraa lagaa dhigay xoog ah. Ilaahay baa taa inoogu gallad sheegtay. Waxaa kaloo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama inoo sheegay oo uu yidhi: ka faa'iidayso shan shani intaanay kugu iman. Waxaa shantaa ka mid ahaa shabaabaka qabla haramika, dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso inta aanad gaboobin, hooy intaanad ka shallayn. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis Imaamu Muslim uu warinayo ku yidhi: qofka jannada gala wuu barwaaqaystaa, jannada laguma basaaso, laguma busaaradaysto.
Dharkeeduna, dharka jannaduna ma baaliyoobaan, dhallinyarnimadeeduna ma duugowdo. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, toddobada Ilaahay harhkiisa u hadhaynaya maalinka harhkiisa mooyaane har kale aanu jirin, waxaa ka mida toddobada washaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi, dhallinyaro iyo barbaar ku barbaaray cibaadada Ilaahay iyo cibaadada rabbigii. Dhallinyarnimada haddaad maanta ka faa'iidaysan weydo, su-aasha qiyaamuhuna wakhtigaagii dhallinyarnimada si gaaraa laguu weydiinayaa, oo aad gabowdo da aad gaadho waad ka shallayn sidii rag horeba ay uga shalleeyeen ee ay yidhaahdeen tolow fursaddii isoo dhaaftay ma igu soo noqota ah. Alaa layta ashabaaba yacuudu yowma faukhbirahu bima facala almashiibu, ayuu ninkii shaacirkaha yidhi. Ee naxwada waa dee waa waxa weye abyaaddii aynu ku dhigan jirnay naxwada. Dhallinyarnimadii tolow ma ii soo noqon doontaa? Waa gaboobay imika. Dhallinyarnimadii tolow ma ii soo noqon? Bal aan uga warramo oon uga qisoodo, bal ciradii iyo gabowgii waxa igu samaysay aan uga warramo. Ma dhacaysaa? Hadaa hayru macquulin, ma dhacayso. Ummadda waktiga ay hesho dhallinyaro macnaheedu waxa weeye ummaddaasi waxay heshay amalu mustaqbalihaa, mustaqbalkeeda rajadiisii dhallinyar bay ku xidhan yihiin. Ummadda horumarkeedu wuxuu ku xidhan yahay marba dhallinyarteedu halka ay dhigaan. Ummaddu inay kobacdo oo ay kor u kacdo waxa ay ku xidhan tahay sirteedu dhallinyarta u kacda. Intaa cakiskeeduna burburka, baaba'a iyo dumista ay ummadi duntaana waxay ku duntaa dhallinyartu markay ka baaba'do. Dhaqaalaha ugu weyn iyo halbowlaha lama huraanka ee dhaqaalaha ummadi haysataa waa dhallinyaro intay haysato. Ummaddu hadday dahab haysato, dahabku maaha horumarkii, maaha dhaqaalihii ay haysatay maaha. Dahabka haddaan laga shaqaysiin dhagax kama duwana. Waxaa ka shaqaysiinayaa bani aadam. Bani aadamkana ka ugu qiimaha badan waxa weeye dhallinyarta, waayo marna waa yar yahay, marna waa gaboobaya oo waa caajisaya. Wakhtiga laga faa'iidayn karaa macdanta iyo nicmadda iyo barwaaqada iyo waxa Alla ku siiyey wakhtiga dhallinyarnimada inta ay dhallinyartu ka faa'iidayso. Intaa haddii aan hordhac ka dhigto mowduuca, waxa aan jecelahay walaalayaal dhallinyarta Qur'aanka lagu sheegay in ka mid ah iyo xikam ku jiro inaan idiin yaro sheego, qaarkood inaan magacyadooda idiin sheego, qaarkood sida loogu sheegay Qur-aanka inuu idiin sheego, meelaha qaarkoodna qisooyinkooda inaan waxoogaa ishaaraada ka bixiyo, anigoo isku dayaya inaanay aniga wakhtigii cishaayiga inay iga soo gaabato mooyaane aanay igu dhaafin. Dhallinyarta Qur-aanka lagu sheegay waxaa ka mid a walaalayaal wakhtigiisii dhallinyarnimada la sheegay, isagoo gaboobayna waa la sheegaye, Nebiyullaahi Ibraahim. Nebiyullaahi Ibraahim oo dhallinyaro ah oo ummaddiisu doonaya inuu u gurmado oo uu gaalnimo kala gurmado oo uu islaamnimo kula gurmado oo kufrigan iyo dariiqan bidixda ee ay raaceen doonaya inuu ka soo leexiyo oo dariiqa midigta ee mustaqiimka ee Alle inuu ku soo leexiyo doonaya, dadkiisuna asnaam ay caabudayaan, wax doonaya inuu u sheego u taagla oo aanay waxba ka dhegaysanayn, deedna u fakeray bal inuu wax fahansiiyo. Maalintii ciiddooda ahaa ee ay ka bixi jireen magaalada ee maca asnaamtooda ay kasii tegi jireen, isagoo odhanaya innii saqiim, waan xanuunsanayaa, dabadeedna asnaamtoodii garaacaya ee burburinaya, kii ugu weynaa mooyaane kaasna seeftii dul saaraya intuu burburiyo. Fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum lacallahum ilayhi yarjicuun. Dabadeedna ay soo noqonayaan ciiddoodii iyo farxaddoodii, intay ka soo noqdaan ay arkayaan asnaamtoodii oo la burburiyey oo la baabi'iyey. Dabadeedna waxay odhanayaan man facala haada biaalihatina inahu la min aldaalimiin. Waryaa ilaahyadeennii waxaan ku sameeyey, walleeka ku sameeyey waa daalim xadgudbe eh. Maxay ku jawaabayaan? Inuu kacsanaa Yuusuf oo Ibraahim oo waxaan diidanaa guuxiisa waa la hayey.
Deedna qaar baa waxay leeyihiin, sida Qur'aanku sheegay, qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim. Waxaanu maqalnay fatan, dhallinyaro, inan yaroo barbaara oo dhallinyaro koray ah ayaanu maqalnay oo wax ka sheegaya. Ibraahim baa la yidhahdaa bay yidhaaheen. Qur-aanku muxuu cabiray? Ibraahim oo dhallinyaro ah oo u qiiraysan ummaddan diinteeda inuu badbaadiyo, ummaddan caqiidadeeda inuu badbaadiyo, ummaddan inuu u gurmado. Xilka diinta kaa saaran waxa weeye, dhallinyarooy, xilkii Nebi Ibraahim ka saarnaa. Adigu diinta maxaad u qabataa? Hooyadaha hadday bilaa salaad tahay, salaadda ma u saxda? Aabbaha hadduu salaadiisa qalqalloocinayo oo u xumaynayo, salaadda ma u toosisaa? Jaarkaaga wax ma u tartaa? Caqiidada iyo salaada iyo akhlaaqda ma u hagaajisaa oo Nebi Ibraahim kaga dayataa? Waa intaan u socday. Dhalinyaro qura maaha, dhammaantiin, laakiin dhalinyarada si toosay ugu dhacaysaa, laakiin dhammaanteen bay inagu dhacaysaa. Waan taataabanaya, waayo waqtigaan ii saamaxayn. Dhalinyarta Qur'aanka lagu sheegay waxaa ka mid ah inankiisii Ismaaciil calayhi salaam, Nabiyullaahi Ibraahim inankiisii. Ummadda muslimka oo dhani maanta waxa ay u jahaysan tahay oo ay u tukataa oo qiblo u ah Maka Almukarama, khaasatan Alkacba Almusharafa. Kacbada kambaniye looma dalban, kambaniyo khubara'a looma dalban oo dhisa looma dalban, oo lama odhan miisaaniyad intaa leeg ayay u baahan yihiinna lama odhan. Hal ruux ayaa Ilaahay ku ilhaamiyey, halkii ruuxna ilmihiisii yaraa ee dhallinyartaha buu ka faa'iideeyey. Xaramka iyo Kacbadaa maanta aynu arkayno ee loo wada jihaystay ee salaadu aanay ansaxayn haddaan qiblada loo jeedsan, waxa inoo dhisay inan iyo aabbihii, inan yaroo dhallinyar iyo aabbihii, oo inan yaroo wanaagsan oo rabbaysan oo Qur'aanku inoo sheegay ilaa inuu isdhiibay in la gowraco. Yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu waakilaha min alsaabiriin. Falama aslama watallahu liljabiini wanaadaynaahu an ya Ibraahim qad sadaqta aru'ya ilaa aakhiri alaayaat. Inan yar oo isagoo caruura, dhallinyaraba aan hayn, aabbihii u hoggaansamay ayaa isagoo dhallinyarana aabbihii xooggiisii uga faa'iideynaya maraakista waaweyn ee diinta, bal ee markaska ugu weyn inuu xooggiisa geliyo. Ilahay wuxu uhi jala wacala: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Mar uu Ibraahim kor u qaadayay xus seeskii Kacbada, Nebiyullaahi Ismaaciilla uu la waday hawshaa. Mufasiriinta qaar waxay yidhaahdaan Nebi Ibraahimna wasdaadkii dhisayey buu ahaa baanigii, Nebi Ismaaciilla kii dhagaxa u keenayey, kuuliga ahaa ee u shaqaynayey, gacanyaraha u ahaa buu ahaa. Labaduba iyagoo camalkaa weyn ee jaliilkaa haya, haddana may odhan annagaa wax wanaagsan haysanno oo qabannay oo annagaa jannadii isu hayno oo beddelkeedii baanu helaynaaye. Labaduba waxa ay lahaayeen intay mutawaadiciin iyagoo dhul Ilaahay isu dhuldhigaya ayaa waxay lahaayeen rabbanaa, Ilaahay bay baryeen, Rabbigayow naga aqbal camalkan wanaagsan ee aanu qabannay, ila arrinku waa aqbalka eh, adiga ayaa maqlaya waxa la leeyahay, cilmi badanna oo aqoon iyo cilmi adaa leh, axwaashoo dhan adaa ogey. Inankaasi markaskii ugu weynaa ee diinta ayuu aabbihii la qabtay. Adigu haddaad tahay qof weyna, shaqadii Nebi Ibraahim maxaad ka haysaa? Maraakista waaweyn ee diinta haddaad tahay alka Nebi Ibraahim oo kale mid ummaddii u taagan oo waalida, maxaad ku darsatay? Haddaad dhallinyaro tahayna oo halka Ismaaciil aad taagan tahay, maxaad ku darsatay? Masaajidada maxaad ku darsatay? Haddii awood aad leedahay, dhaqaale ama mid farsamo ama mid maskaxeed ama mid waxa weeyaan toosin iyo hagaajin iyo waxbaris, adigu maxaad ku beegantay waalid ama ubadkiyo? Ila dariskan waxaa laga qaadanayaa macnihiisu waxa weeye Inaad maraakista islaamka inaad wax u qabateen. Qofkii weynaa baa la sheegay, kii yaraana waa la sheegay. Dariiqa Nebi Ibraahim ku dayo waalidow, oo diinta xaggeeda yaan lagaa marin. Maraakista, masaajidada, madaarista, caafimaadka, waddooyinka, ceelasha, danaha guud, taa wax ku darso. Dhallinyaro haddaad tahayna waa la mid, aan kaga dayano. Waxaa ka mid ah dhallinyarta Qur'aanka Kariimka ah lagu sheegay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam dacwaddiiyo diinta markuu fidinayey, mawjad kufri ah, mawjad axmaqnima ay ku jirto oo Fircoon uu hogaaminayo oo gacan bira wax ku qabanaya oo wax laynaya oo wax xidhaya ayuu u badheedhay. Dadku waa cabsanayeen dacwaddiisa intii hore o dhan waa la cabsanayay, cid rumaysana lama arkayn, haddii la arkana in yar bay ahaayeen. Qur-aankaa inoo sheegay cidda u badheedhay ee raacday Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam waxay noqdeen dhallinyaro. Waxaa Ilaahay Qur'aankiisa kariimka uu ku yidhi: famaa aamana limuusa ilaa duriyatun min qowmihi. Nebiyullaahi Muuse may rumayn, waa waqtigii hore dacwadda, ilaa duriya. Duriya waxay mufasiriintu ku fasireen dhallinyaro oo qowmkiisa ka mid a. Hiida ama damiirkaa waxa ay culimmadu ku fasiraan oo yidhahdaan duriya dhallinyaro ka mida min qowmihi, min qowmi Fircawn. Fircoon gebigiisaba dadkii dacwadda uu u bandhigaya reer Fircawn, Qibdiyiintii, waxa ka raacay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam midhar kooban oo ka mida Qibdiyiintii. Waa tafsiir. Tafsiirka kalena wuxuu odhanayaa min qowmihi ilaa duriyatan min qowmihi, min qowmi Muusa, min Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil xataa inta raacday way yaray, leanna waxay ka cabsanayeen in la tumo oo la laayo. Markaa mufasiriintu marka ay sheegayaan qowlkaa hore aynu qaadanno, cidda rumaysaba afar ruux iyobay ku soo koobaan Qibdiyiinta. Waxay yidhaahdaan imra'atu Fircawn, gabadhii Fircawn baa rumaysay. Waxaa rumeeyey mu'minu aali Fircawn, muuminka yaa muuminka aali Fircawn, muuminkii reer Fircawn qabiilkaa ka tirsanaa ee Qur-aanku sheegay ee yaktumu iimaanah, ninkii iimaankiisa qarsani, ataqtuluuna rajula an yaquula rabbiy allahu waqad jaa'akum bilbayinaati. De qisada dheer ee Suuratu Ghaafir ay ka warramaysay. Kaa waxaa la sheegaa khaasinu Fircawn, khasnajigii Fircawn iyo gabadhiisa. Laakiin barbaar xooga bay ahaayeen, dhallinyaray ahaayeen. Oday raacay iyo islaan raacday may jirine, reer Fircawn intaasaabaa ka raacdayba. Halkaa sharaf gaaraa dhallinyartii laga siiyey. Waxaana runtii marka Ibnu Kasiir baa marka uu Suuratulkahfi ka warramaya ayuu odhanayaa cidda raacda ambiyadu inta badan dhallinyaray u badan yihin. Waxaa ka mid a dhallinyarta Qur-aanka lagu sheegay ee la yaab kale Asxaabu ulkahfi, qolada godka Suuratulkahfi lagu sheegay. Qiso cajiiba oo dhallinyartu inay bartaan ay tahay weeyi, waana duruusta la doonayo mid ka mida duruusaha aynu ka faa'iidayno qodobadeedii mid ka mid ah. Ilaahay dhallinyaru ku cabiray, innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa baa Ilaahay yidhi. Dhallinyaray ahaayeen qoladaa kahfigu, reer Asxaabulkahfi dhallinyaray ahaayeen. Hee, aamanuu birabbihim, Rabbigood bay rumeeyeen, Ilaahay iimaan buu u qiray. Markay iimaan yeesheenna wazidnaahum hudaa, annaguna hanuun baanu siyaadinay. Haddaad iimaankaaga ku dadaasho, Alla wuxuu kula barbar taagan yahay sidaa Asxaabulkaafi in hanuunka adna laguu siyaadiyo. Qoladan iyaga ah haddaba waxaan doonayaa saddex deris ama afar deris wixii aan ka sheegi karo oo aynu ka faa'idi karno inaan idinka sheego. Qoladan sida Qur-aanku sheegay, dee suuradihii ma fasirayna, laakiin waa duruus yarun baan idinka warramayaa, dhallinyarana waa lagu sheegaye. Qoladani waxay ahaayeen qolo Ilaahay rumaysay, laakiinse waxa u telinayey madax gaalo ah oo sanab caabuda oo aan Ilaahay rumaysnayn. Shacbigiina wuu dullaysto, wada ahlu kufri bay noqdeen.
Iyagu laakiin aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Waxay dooneen mawjaddaa kufriga iyo gaalkaa boqorka ah iyo ummadda inay badbaadiyaan. Haddii ay badbaadin kari waayaanna inay iyagu isberi yeelaan. Marka duruusta laga faa'iidayo waxaa ka mida koow, diintooda inay iyagu cisigeedii iyo sharifkoodii huwanaadaan bay doorteen, inay dacwad iyo diin u sheegaan bay goosteen, in ay hadday waxba u sheegi kari waayaan diintooda la baxsadaan oo aanay ka fitnayn ayay goosteen. Waana duruusta aan doonayno in aynu ka faa'iidno. Oo maxay tahay? Markaad imanka xumaan aragto, xumaantaa inaad isku daydo inaad beddesho. Dhallinyarta xumaanta samaynaysa kala duwan, dadka xumaanta samaynaya inaad si wanaagsan wax ugu sheegto, adigoo islaamkuna sharaf kula yeesho oo casiis inaad tahay is ogaato. Maalinta aad diintaada ku dhaqantana sharaf kaa maqan inaanay jirin. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Qof diintiisa ku faanaya, war anugu muslim baan ahay, sharaf ka weyn oo aan haystaa ma jiro. Abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Haddii ree hebel iyo ree hebel lagu faano, anigu islaamnimaan ku faanaya, abtirsiintaydu iyo halkaan gelaya waa islaamnimo inaad tidhaahdo. Qoladani waxay doonayaan inay diintooda ku faanaan, wax waloo soo gaadhayana ay u sabraan. Ilaahay baa markaa wuxuu sheegay waxay dooneen markii koowaad inay badbaadiyaan ummaddan, madaxweynihii iyo boqorkii bay u badhiidhayaan. Iimaankoodiina waxa lagu xidhay sabir baa lagu xidhay, iimaan sabir huwan. Warabatnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabu alsamaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaaha laqad qulnaa idan shadadaa. Boqorkii bay hor istaagayaan, iimaankiina waa ku gaadhan yihiin. Id qaamuu ay amaama almelik, boqorkii bay hor istaagayaan. Waxay ku dhahaan waryaa dhegayso, adigu rabbi ma tihid, kama telisid caalamkan, addoon yaroo daciifaa tay. Rabbiga iyagu annagu aanu caabudaynaa waa rabbiga samaawaadka iyo dhulka abuuray, ilaahayna cid kale la caabudi mayno, ha ka yaabin. Xaqii bay ku dhawaaqayaan, waxaana ugu fadli badan kelmad lagu dhawaaqo kelimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir, suldaan xadgudbay iyo mid madaxoo xadgudbay inaad hortiisa ka tiraahdo xaqa inaad ka sheegto. Waa deris laga faa'iidayo inaad xaqa ku adkaato oo ummadda xaqa gaadhsiiso. Waa qodob. Waxaa ka muuqda aayaddaa markaad eegto alictizaazu biddiin, inay diinta sharafteedii ku gaadhan yihiin oo ay sharaftii diinta haystaan oo diinta ay ku faanayaane aynay ka faanayn. Waxa kale oo aayadda suuratulkahfi ku jirta wax aynu ka faa'iidaynaa hubka ay isticmaalayeen, ilaa iyagu hub ma haystaan, xeeladii awood kale ma haystaan, waa boqor awood leh oo xoog leh oo ciidan leh oo cudud leh oo maanta wuxuu awood leh oo dhan isagu haysta, iyagu waa masaakiinta yareer dhallinyarta ah weliba. Laakiin hubka ay ku gaadhan yihiin ee ay kaashanayaan waxa weeye duco Ilaahay. Waana deris weyn oo duruusta laga qaadanayo. Mahmaa takun iduruuf, duruuftu intay doontoba ha kugu adkaatee, inaad yaa Allah tiraahdo ood Ilaahay ku xidhnaato. Maxay yidhaahdeen? Faqaaluu rabbana aatina min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina rashada. Ilahay bay baryayaan, rabbigayow nasii agtaada naxariis. Waxaan jecelahay aayaddaa tafsiirkeeda culimoy u noqda, dhallinyaroy u noqda, kelimatu raxma. Waxaad la akhridaan suuratu Alqasas, Nabiyullaahi Muuse markuu leeyahay rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Khayrkaa iyo xasan iyo raxmaddan isla akhriya, asraar waaweyn baad ka helaysaa. Markay aayaddaa akhristeen ay ku ducaysteen, rabbigayow arrimahayaga adigu waxa weeye ilaahu horta agtaada naxariistaada ilaahow adigu nasiib. Naxariistu maxay tahay? Waa nabadgelyo. Naxariistu maxay tahay? Waa arsaaq. Naxariistu maxay tahay? Waa cilmi. Naxariistu maxay tahay? Waa inaad cadowga naga badbaadiso. Naxariistu maxay tahay? Waa khayr oo dhan. Khayrka halkaa ku jiraana waa raxmad oo dhan. Ilaahu naxariis baanu maanta u baahanay bay yidhahdeen.
Wahayi lanaa min amrina rashada, arrinkaygu dhan Ilaah adigu toosi, mid toosan Ilaahu ka dhig. Ducadaas ayay ku ducaystay. Nebiyullaahi Muuse oo dhibanna wuxuu ku ducaystay: rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Rabbigayow, wixii aad ii soo dejisay khayra waan u baahnay, baahanaanahay. Xataa waxa la yidhaha kabihii baa ka dhammaaday, wuxuu cunuu waayey, cadowguu ka soo fakaday dilaya, ila waa tili waa lagu dilayaaye. Wajaءa rajulu min aqصى almadiinati yascى qaala ya Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj inii laka min annaasixiin. Saddex duco akhristay oo taas dambe ugu cajo badan tahay: rabbi najinii min alqowmi alظaalimiin, casaa rabbii an yahdiyanii sawaa'a sabiil, rabbi najinii min rabbi inii lima ansalta ilaya min khayrin faqiir. Markay qoladani aayaddan akhristeen iyo markuu Nebiyullaahi Muuse uu akhristay ducadaa ayaa farajka labadaba u yimid oo la badbaadiyey. Marka qisadaa maxaynu ka faa'iidaynaa? Tan inaad sharaftaadu inay diinta ku jirto, inaad xaqa sheegto, haye, iyo inaad ducaysato ood Ilaahay ku xidhnaato. Haddaad u taag weydo wixii aad sheegaysay, inaad adugu ka dhex baxdo. Imaka magaalo kalena tegi maysid, godna geli maysid. Khamriga cabbaya ee hablaha dhibay ee zinaysanaya ee diinta caayaya ee akhlaaqda xun ee halkaa ka isticmaalaya social media balaayada iyo baaska ee adiga doonaya inay ku kharribaan, markaad walaal tiraa, ama iskuul ha joogo ama xaafada ha joogo ama jaamacad ha joogo, inaad u sheegtood horta badbaadiso khayrka aad la daba socoto. Haddaad se shakidood istiraahdo adaabukani kugu soo socda, inaad ka yaro leexato oo aad ka dheeraato. Iyagu way ka dheeraadeen qoladaasi. Maha godgal, maha dalka ka carab, maaha baxso, innaga taasi inooma taallo. Waxa weeye sharkiisa aduu ka gabba uun oo mid wanaagsan la saaxiib. Waa afartaas ayaa laga faa'iidaya. Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala wuxuu halkaa markuu maraya aayadaha ayaa wuxuu odhanayaa: Nebiyullaahi Moxamed waxa yeelay oo dacwadiisa ajiibay dhallinyaro, dee sida Muscab bin Cumayr iyo Cali binu Abi Taalib iyo Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar iyo Usaama bin Zayd iyo raggii la midka ahaa, mashaaikhdii waaweyneed iyo raggii waaweynaa ee Quraysheed, dhammaantood way ka leexdeen, manay islaamin in yar mooyaane. Sida maxay Ilaahay uga warramay reer Asxaabulkaafi ay noqdeen koox yar oo laysku hayo tiradoodu maxay ahaydba ay u badan tahay in sideed ba ahaa, waxa weye toddoba aygoodu sideed ku ahaa. Qisooyinka Qur-aanka lagu sheegay ee dhallinyarada ka warramaya ee u baahan buugaag in laga qoro, weliba majaalka tarbiyada iyo tacliinta marka laga hadlayo iyo akhlaaqda, anshaxa iyo asluubtana ay tahay in aad loo daraaseeyo, macallinkeenna wax dhigayaana inuu ku gaashaanaado ay tahay, waa qisatu Luqmaan Alxakiim. Qisadii Luqmaan Al-Xakiim saaxibu alxikma, qofki waxa weeye shaksigaa Ilaahay xikmadda uu siiyey. Waxay yidhahdaan culimmadu nabiy waxaan jeedaa, miyuu ahaa Luqmaan? Ma nebi buu ahaa mise addoon Ilaahay buu ahaa? Labadaba la yidhi, laakiin culimmadu waxay u badan tahay inuu addoon nebi aanu ahayn, laakiin addoon wanaagsan uu ahaa. Waxaa ku jira qisada suuratu Luqmaan lagu sheegay ee Luqmaan lagaga hadlayo aabbo inankiisii oo dhallinyaraa waaninaya oo dhisaya. Dhallinyarteennana waxaynu u baahannahay duruusta inay qaataan oo waalidku sidaa u dhiso, oo macallinku sidaa u dhiso, oo kormeeruhu sidaa u dhiso, oo mujtamacu sidaa u dhiso, oo warbaahintu dhisto, idaacaddu dhisto, TV-gu dhisto, oo social mediayuhu dhiso, ee aanu inta akhlaaqda iyo dhaqanka suubanee la sheegayo wax ka duwan aanu ku jihayn. Haddii la jihay xagga kale loo jihayna way baaba'ayaan. Waxaa ka mid ah Luqmaan waxa uu inankiisa kala hadlayaa kow caqiidadiisa. Ilmo aan caqiidiya wuxuu rumaysan yahay aysan jirin oon Ilaahiisi ku qanacsanayn ilmo noqon maayo. Arrintaa waxaa ka jawaabi karaya dadka maanta gaalo ku dhex nool. Marka qofku bilaa diin noqdo waxa uu yahay, qofka gaalo ku dhex jiro unbaa fahmaya.
Wuxuu ku dadaalay koow inankiisa inuu caqiidadiisa ka dhiso oo uu kufriyo shirki ka ilaaliyo. Waana qodobada uu inankiisa u cuskuday tarbiyadiisa. Wuxuu ku yidhi: laa tushrik billaah, ina shirka la dulmun cadiim. Iska ilaali shirkiga, shirkigu waa weyn yahay, yacni caqiidadu ha wanaagsanaato. Waxyaabaha uu ka dhisay inankiisa waxaa ka mid ah si aanu ilmahani me kalsoonidu aanay uga lumin, yaqiintu si aanay uga lumin, Ilaahay ku xidhnaanshihiisu si aanu u lumin, aanu been u sheegin, aanu khiyaamo u gelin, qish aanu ugu dhicin, ayaa waxa uu baray in uu baro in la daalacanayo, la ilaalinayo, kamarad rabbaaniya ay haysato oo Alla ilaalinayo. Markaa is ilaali buu ihi: yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi yaأti biha Allah. Inankaygii yaraayow, haddii ay ahaato wixii dulmiyaad samaysaa mithqaala xabba, wasna xabba, iniin, geedka sagaraxuudka la yidhaahdo, iniin, iniinta yar hadday noqoto intaa in leeg oo xumaana haddaad samayso, waa la keenaya, Alla waa keenaya, waa lagu xisaabin. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Wuxuu barayaa inuu Ilaahay ku xidho. Mar haddaad iska eegayso Ilaahay, inuu Ilaahay ku eegayo, ku arkayo, camalkaaga la qorayo, wax kaa xumaanaya, waxba xadi maysid, waxba dhici maysid, dalka khiyaamayn maysid, dadka khiyaamayn maysid, diinta khiyaamayn maysid. Waad isdhowray, habeeniya gaadh baad ku jiraysaayo, Alle maxaad la hortegi baad odhanaysaa. Inankiisa taasuu ku dhisay. Dhalinyarteennu hadday taa ku dhismaan, dal, dad, diin, duunya inoo hagaagaya. Wuxuu ka dhisay inankii markuu dhisay ee uu caqiidadiisii dhisay ee uu Ilaaha daalacanaya dhisay, uu yidhi iska ilaali, qodobadu ka dhisay waxaa ka mida wuxuu yidhi: markaad saa samayso, camal muuqda la kaalay, aslix nafsak. Wixii adiga lagaa arkayay waa in lagaa arkaa khayrka ummaddu kaa aragta horto adiga naftaada. Markaasaa wuxuu yidhi camalkii ugu muhiimsanaa: yaa bunaya aqim isalaax, salaadda ilaali buu yidhi. Salaaddu waa shicaarka koowaad ee diinta laga arkayo. Salaad toosan oo quman oo aad dhidibada u taagto oo salaaddii la rabay, tii la radiyaya ee fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Salaadii la tuuray ilan dad tukanayo salaadooda aan la aqbalayn baa jireen. Salaad nool tuko horta adigu isagaaji buuri intaana cid kale u tegin. Salaadaadu ma nooshay, taydu ma noosha, talow Allah sahal. Cabdillahi bn Mascuud ahar baa laga hayaa markuu ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar fasirayo, ayaa Ibnu Kasiir wuxuu soo rarayaa waxaa jira dad salaadoodu aanay u siyaadinayn Ilaahay agtiisa ilaa bucda, fogaansho mooyaane. Weysadeeda ilaalin maayo, tahaaradeeda ilaalin maayo, shuruuddeeda ilaalin maayo, arkaanteeda ilaalin maayo, mustaxabaadkeeda ilaalin maayo, meel uu marayo khushuucdeeda ilaalin maayo, wakhtigeeda ilaalin maayo, qiyaamkeeda iyo istaaggeeda ilaalin maayo, rukuucdeeda ilaalin maayo, sujuuddeeda ilaalin maayo. Waa iga gee iyo waan tuuraya. Halka Nebi Maxamed uu ku raaxaysan jiray, arixnaa biha yaa Bilaal, inoogu raaxee Bilaalow salaada, raaxadiisuba intaasay ahayd. Innagana ma taqaannaa markuu yaro kululaado dadkeenna soo garan maysaan. In baan beri ku idhi sigaarka aad umu cabbi jirin, ileenba uu yaro qarsadaa, marmar markuu yaro kaco ayuunbuu bur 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 isku qabta, isku daba qaban jiray, bur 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 bur. Markaasaan ku idhi waa sidee? Wayna dawakiyeen, waan ku yaro dejinayaa buu idhi. Sigaar la cabe iyo qaadkay ku odhanayaan waxbaan ku yaro kala socodsiinaya. War maaha. War Nebi Maxamed marka idaa xasabahu amrun, xadiiska saxiixa, marka arrin yaro murugeliyaa uu ku yimaado, sallaa, wuu tukanayay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi adduunyadiinna waxaa la iga jeclaysiiyey haweenka, xaasaskii iyo udgoonka, laakiin salaada tii saddexaad ee Nebigu Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu sheegay waxay noqotay wajucilat quratu caynii asalaa, indha ku doogsigaygiina waxaa laga dhigay salaada. Eeg, labadii hore wuxuu yidhi dumarka waa la jeclaysiiyey, xaasaskayga waan jecelahay, ooryahayga waan jecelahay, ila gurigiiba hagaagaye. Mar haddii reerku hagaagi waayo, islaantu kugu kacdo ama aad ku kacdo, hoogtayo baada waad hoogtay, way kuu dhammaatay, dab baa ku sugan.
Nebi Maxamed markaa ehelkiisa wuu jecla, iyaguna way u roonaayeen. Udgoonkana waan jecelay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin muu odhan waxa la i jeclaysiiyey, haddana muu odhan eg waa la i jeclaysiiyey, muu cabirin. Indha ku doogsigayga waxa laga dhigay buu yidhi. Walidaalika markay xadiidkaa fasirayaan culimmadu waxay idhahdaan quratu caynku waxa weeye hee fowqa almaxaba, maxabada way ka sarraysaaba, waa derajo ka sarraysa. Markaa dumarka haddii la jeclaado oo udgoonka la jeclaado, salaadu iyadu way ka sarraysaa jacaylkeedu weeye. Haddaba inankiisii wuxuu ku yihi salaadda aqim, salaad quman oo taa aan kuu sharaxay alla kaalay buu yidhi, adaa hagaagiye. Markaasaad dawadeedii helaysaa. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay kaa reebaysaa maxay? Wixii xun, faxshaaga iyo munkarka. Faxshaagu waa maxay? Waa dunuubta iyo macaasida lala soo shaacbaxo ee xun ee foolxun, waa zinada, waa liwaadka, waa shirkiga, waa dilka. Munkarkana waxay ku fasiraan culimadu wixii kaa ka soo hadhay. Aqim isalaa buu markuu xilkaa saaray ayuu dhaafay. Markaasuu yidhi dee sow aduu iminka khayrkii maad fahmin haa, dadkana u yeedh haddaba, waamur bilmacruuf, sow naftaadii maad hagaajin, wadcu hayrak, diin iyo dacwad, xil iyo mas-uuliyad baa ku saarane, dee diinta kaa saarane ugu baaq. Innaguna waxaynu ku dirannahay diinta, diinta intaynu gaadhsiinaa ummadda. Dhalinyartaan la hadlayaa ee dhalinyartii idinla midka ahayd meeday sow kuwan lumay. Adiguna fiisigiskana waad la akhrisataa, kimistrigana waad la akhrisataa. Markuu masaajidka soo galana adna masaajidka maqribkaad ku hadhaa, hadduu doono maqribka intuu ku yimaado baxaa, uu boodaa markay maqribka gaadho. Waar ma jirtaa? Imisaanu arkay, calimataan ku arkay, markii maqribka la tukanayo inta kale wuu fadhiyaya, ma la gelaya, wuu baxayaaba, waa kii aan tukanayn. Oo soo kan adiga kula dhiganaya maxaad u qaban weyday? Daaci baad tahay, shaqadii Nebi Maxamed baa horta salaada geli, markaasaa Ilahay arrimaha fududaynayaa. Wuxuu yidhi inankiisii wuxuu ku rabeeyey oo yidhi daaci noqo buuhi. Diinta iyo dacwadda haddaad u kacdana dhib baa ku soo gaadhaye, adkaysa buu yidhi oo wasbir calaa maa asaabak. Luqmaan intaasoo qura kumuu daynay, inankiisa dhaqankiisii iyo anshixiisii buu hoos ugu dhaadhacay. Markaasuu walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa, war ha kibrin buu yidhi, oo dhabanka xaggaa ha u jeedinin kibir darteed, ummadda ha ka kibrin, dhulka isdhig, faanka iska ilaali, alla ma jeclee. Waxaad noqotaa qof cagaha dhulka ku haya, aabba markaasaad qof wanaagsan noqonaysaa buuri. Qof sanka taagoo kibraa ma dhismo. Waa inan yar oo qur-aanka lagu sheegay oo aabbihii rabaynayo. Waxaa lagaa doonayaa nin kibirle inaanad noqon, mutawaadic inaad noqoto. Waxaa la doonayaa qof faanka jecel inaanad noqon. Waxaa la doonayaa qof toosan inaad noqoto. Inankiisii buu leeyahay qofkaa dhaqanka wanaagsan noqo. Markuu sii dhaafay ayaa wuxuu u sharxayaa uu leeyahay codka hoos u dhig, socodkana socod dhexe ka dhig, oo sidii qof xanuunsanayana ha u soconin, qof sidii wax waalanna ha u cararin. Waqsid fii mashik waqdud min sawtik. Codka dameerkaa loogu necabyahay, dhegahaynu isqabannaa. Qofka meelahaasun ka qaylaya ee bacaacda ka haya ee qaylaya qiimo ma laha. Xataa wuxuu u saxayaa qofka dhalinyartaa waxa laga doonayo. Waxaan jecelahay qisada ugu dambaysa ee aan kusoo gebagabaynayaa waxa weeye, ee aan jecelahay qodobo kooban inaan ka soo qaataa, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Nabiyullaahi Yuusuf qur-aanku wuxuu ka warramay isagoo caruura. Nabiyullaahi Yuusuf waxa uu qur-aanku ka warramay isagoo dhalinyaro ah. Nabiyullaahi Yuusuf qur-aanku wuxuu ka warramay isagoo oday weyna oo noloshii iminka Ilaahay baryaya inuu u soo gebagabeeyo oo uu khaatumo wanaagsan siiyo. Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiis faatira asamaawaati waalard anta waliyii fi اdunya waalaakhira tawafanii muslima waalxiqnii bisaalixiin. Anu waxaan uga jeedaa inta dhalinyarnimada. Dhallinyarnimadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, inan yar oo walaalihii ku kaceen oo god lagu riday oo la helay oo la addoonsaday oo gacanta loo geliyey dad addoonsada oo ay la dhaceen intuu Ilaahay u sakhiray.
Oo markuu koray Ilaahay ku salliday gabadhii guriga waxa weeyaan waalidka u ahayd ee korsanaysay, ku salliday oo damaaciday naftiisa. Wax cajiiba. Weliba markuu walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilma wakadalika najzi lmuxsiniin waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsih wagallaqat alabwaab waqaalat hayta lak qaala macaada allah inahu Rabbii axsana mahwaay inahu laa yuflixu aldaalimuun. Gabadhu waxa qaba Casiiz, imra'at alcasiiz. Markaan mufasiriinta baadhay, maaha boqorkii magaalada dalka ka telinayay maaha. Imra'at alcasiiz waxa weeye, markaad mufasiriinta baadho, qaar waxay yidhahdeen wuxuu ka dhigan yahay ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarihii, ama waxay yidhahdeen taliye ciidamada, ama wasiiradii ugu muhiimsanaa. Casiiz baa loo yaqaanay. Gabadhii ninka casiiskii uu qabay ee gurigiisa uu joogay ayuunbaa uun damaaciday. Markaasaa waxay tidhi hayta lak, soo ciyaar, iskaysi. Qaala macaada allah, ilaah baan magan gelay buu idhi, innahu rabbi, kani waa nin, kani waa rabbigay, yacni waa ninkii soo rabeeyey. Waa tafaasiirta lagu fasiray mid ka mid a. Ninkan casiiska ah een gurigiisa jooga waa kii isoo rabeeyey, axsana mahwaaya, joogiddaydaan guriga joogo iyo tarbiyaddaydii buu wanaajiyey. Haddaan dulmiyo, innahu laa yuflixu aldaalimuun, daalimiintu ma najaxdo, ma guulaystaan haddaan imanka isaga reerkiisa uu gadaal maro. Halkaasaan doonayaa inaan cashar idinka soo saaro. Nebiyullaahi Yuusuf waxaa Nebi Moxamed sheegay shaksigii ugu quruxda badnaa muuqaal ahaan, jidh ahaan ee Ilaahay abuuray inuu Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ahaa. Soo midaan maqal? Aayadda aan akhriyey waxay sheegaysaa Ilaahay quruxdii jidhka inuu ugu daray quruxdii baadinkee hoose oo cifo iyo dhowrsanaan Ilaahay ugu daray. Dushiisiina Ilaahay waa qurxiyey, guntiisiina Ilaahay waa qurxiyey iyo daakhilkiisii. Marka dee shaydaanka inaga faa'iidaysanaya, dhammaanteen waynu qaldamaynaa. Waxaa dhammaanteen la doonayaa wixii hore dhacay dhiceha laga toobad keeno, in qof waliba cifadiisa iyo dhowrsoonaantiisana uu ilaashado, wixii ka dhacayna ama tiif ama ka daawo macaasida balaayadan ka daawo ama si rasmiga u samee. Wixii hore cifadeennii inaynu dib u ceshano, dhalinyaro iyo dhammaanteenba inaynu dib u soo ceshano. Waa halkaas, waa hal cashar. Casharka labaad ee laga faa'iidayaa waxa weeye ee aan jecelahay waqtigii dhallinyarnimadiisa iyo xooggiisa, oo dee dhallinyarnimada laftigeeda horta waxaa la yidhahdaa dhallinyarnimadu halkay ka bilaabantaa, halkay ku dhammaataa. Ibnu Kathiir oo kale wuxuu ka bilaabaa 18 jir ilaa 40 ayuu isagu wadaa Ibnu Kathiir. Laakiin Dabari, imaam almufasiriin, isagu waxa uu ka dhigaa ilaa 60 baa buu gaadhsiiyeyba. Wa qiila 40. Maanta rag badan oo maanta rag waaweyn maanta inay caawa Dabari qowlkiisa dhalinyaro ku noqon doonaan baan u malayn. Wa qiila 40 buu yidhi, 40na la yidhi. Marka arrinka kale aan doonaya inaan ka sheego Nabiyullaahi Yuusuf waxa weeye, Nabiyullahi Yuusuf mixan mixnaba mixnay u dhiibaysay, beleba belay u dhiibaysay. Markii uu arrinkii ka soo istaagay, shirqool dumareed waa tii loo sameeyey, adu waa tii jeelka la dhigay. Ilaahayna waa kii baryey inuu jeelka isagu ka jecel yahayba inuu macaasidaa ku dhaco. Jeelkii markuu galay ayaa ummad diin iyo dacwad u baahan ayuu u tegayaa. Waa xidhan yahay, waa daciif kaytaal dara. Laakiinse markuu halkaa tagay, xilkii iyo dacwaddii diinta ka saarnayd muu ilaabin. Laba dhalinyaro ay saaxiibeen, laba ninoo ay saaxiibeen oo saaxibay sijni loo bixiyey ayuu ku bilaabaya: yaa saaxibay sijni aarbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar. Inay mushrikiin haayeen baad halkaa ka fahmaysaa. Ma rabbiyo kala tagtagsan baa khayr badan mise Ilaaha kelida ah ee isagu wax muquuniya? Waxaad caabudaysaan ee aad samaysateen waa magacyo idinku aad samaysateen, idinkiiyo aabbayaashiin. Ilaahay uma soo dejin wax suldaan iyo xujo ah, xukunka Ilaahay baa iskale, saasuu i faray. Halkaasaa uu ka wadaya. Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu gartay Isaga oo marxaladii ugu darnaa noloshiisa ku jira, muu odhan walwarka iyo walaaca jeelka la jiife, inuu diintii iyo dacwaddii ummadda u sheego. Adigoo aan lagu xidhin, adigoo aanay dhibi ku soo gaadhin, inteed diin iyo dacwad dadka u sheegta. Waa casharkaynu ka faa'iidayna. Waxaynu ka faa'iidaynaa duruusta aynu ka faa'iidayna waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Yuusuf markii ugu dambeysay wuxuu sheegayaa laba arrimood oo haddii la sameeyo, waxaad markaad labadaa arrimood samaysa, hadday labadaasi kaa muuqdaan, inaad ka gungaadhayso oo aad ku guulaysanayso mashruucaaga. Wuxuu yidhi: innahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qofka Ilaahay ka cabsada, muslimku waa ka Ilaahay ka dhowrsada. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yattaqi illaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Taqwo wayasbir, u dhabar adayga mashruuca uu fulinayo, mid adduunye mid aakhiro, haddaad u sabirto waad ka midha dhalinaysaa. Ilaahayna ma dayaco kuwa muxsiniintii ajriga ay leeyihiin. Ugu dambayn, markuu ninka weyn noqday, qodobka laga faa'iidayeen kusoo gabagabinaya dhallinyarnimadii haddaan intaa ku daayo, qodob aan isla raaci: ummadda ciddii wax kugu samaysa inaad saamaxdo. Ummadda mid baa shalay wax igu sameeyey, kii wax igu sameeyeyba halkan aan cuqdadda ugu haynaya oo maalin baan ka aargoosanaya inaanad odhan. Saaxiibu cuqdaawi, cuqdaduun ku jirto oo hebelkii berigii waxaa igu sameeyey, anna mar aan ilaa aan boqonta gooyo ka hadhi maayo inaadan odhane, inaad ku sifowdo maxay? Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Taasuu Nebiyullaahi Yuusuf ku sifoobay. Markaasaa waxa uu ku odhanayaa walaaladii: laa tahriiba calaykum alyowm yakfir allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Wax allo wixii aad igu samayseen walaalayaal, wax laydiin raacayo oo laydinku canaananayaa ma jirto, saamaxnaakum ayuu yidhi. Weliba intuu sii siyaadiyey ayaa uu duca ugu daraya, markaasuu Ilaahay weliba dembigiina ha dhaafo. Markaasaa weliba waxa ka daran markuu soo bandhigayo isagiiyo walaaladii xaasiday. Xaasadka waa laydinka warramaan u malaynaya hadday khudbadaad ku qaadateen, oo xaasiday oo noloshiisa u quuri waayey dhibtay u geysteen, iyaguna og, isaguna uu og yahay, ayaa qalbigooda si uu u ilaaliyo ayaa wuxuu ka dhigay isagiiyo walaalihii inay isqabteen oo shaydaan weliba ka faa'iidaystay uun. Muu odhan walaalahay baa kiis igu sameeyey kiiskaa. Markaasaa wuxu uhi: wajaa'a bikum min albadwi min bacdi an nazaga ashaydaanu baynii wa bayna ikhwatii. Shaydaan baa aniga walaalahey na kala fasahaadiyey dhexdayada. Kiiskii muu saarin, shaydaan baa waxaan na soo dhex gelay buu yidhi. Waxaan ku soo ururinayaa walaalayaal, wax badan baa laga faa'iidayaa qisooyinka Qur'aanka Kariimkaa iyo dhallinyartii Qur'aanka lagu sheegay. Waxaa muhiima in aynu ku dayanno. Waan idinku dheereeyey, inkastoo waktigii lay qabtay aanan weli gaadhin, laakiin intaa ma gaadhsiiyo inta badan, laakiin mowduuca ila yaro taraaray. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.